الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkii Caqiidatu Salaf wa Asxaab Alxadiid, Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni uu iska lahaa. Waxaan ku jirnay sifatu nuzuul oo ku dheeraaday mu'alifku. Wuxuu leeyahay: xadathana alustaadu Abu Mansuur ibnu Xamshaad qaala xadathana Abu Caliy Ismaaciil bnu Muxamedin Asafaaru fi Baghdad qaala xadathana Abu Mansuurin Alramaadiyu qaala xadathana Cabdurazaaq وصنعاني قال أخبرنا معمر عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل الله تعالى في كل ليلة إلى السماء الدنيا. Alla habeen walba wuxuu soo degaa samadan dhow. Wayaquul, wuxuu yidhaahdaa: أنا الملك, anuu boqorkii baan ahay, أنا الملك، أنا الملك, saddex jeer. Man yas'alunii, yaa wax weydiisanaaya, fa uctiyahu, oo aan siiyaa wuxuu weydiisto. Man yadcuunii, yaa ituugaayo baryaaya, fa astajiiba lahu, oo aan ka ajiibo ducadiisa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisanaaya, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafa. Falaa yazaalu kadalika, sidaa ka zuuli maayo, xataa yatluca alfajru, ilaa waagu ka baryo. Muslim baa wariyey. Qaala: samictu lustaada Abaa Mansuurin calaa ithri hada alxadiid aladii amlaahu calayna yaquul. Waxaan maqlay buu leeyahay mualifku ustaad Abu Mansuur xadiidkan markuu noo yeeriyey kadib oo aan maaragtay ka qornay, yaquul, isagoo le baan maqlay: su'ila Abu Xaniifata canhu, xadiidkan baa waxaa la weydiiyey Abu Xaniifa, faqaala, wuxuu yidhi: yanzilu bilaa kayfin, alla waa uu soo degaa iyadoo aanan kayfiye sheegaynin annagu, ilan ma aanan arag, naloomana sheegin. Marka Imaam Abu Xaniifa a'imadii kale marka ugama duwanayn sifaadka sugitaankooda. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, yanzilu nuzuulan yaliiqu birububiyati bilaa kayfin, alla wuxuu soo degaa soo degid u qalanta rabbinimada Alle, iyadoo kayfiye aanan sheegaynin annagu, ile kayfiyadii ma naqaana. Min gayri an yakuuna nuzuuluhu mithla nuzuuli alkhalqi, iyadoo soo degitaankaas Alle aanu ahayn sida soo degitaanka khalqiga oo kale, bitakhalii waatamalli, in meel maaragtay la faarujiyo meelna la buuxiyo. Liannahu, maxaa yeelay, jala jalaaluhu, Alle weynaaye, munazahun, waa ka hufan yahay, an takuuna sifaatuhu, in tilmaamihiisu ay noqdaan, mithla sifaati alkhalqi, khalqiguu isagu abuuray tilmaamahoodii oo kale. Kamaa kaana munazahan, sidii Alle uu u ahaa weligiisba mid ka hufan, an takuuna daatuhu, daatadiisu inay noqoto, mithla dawaati almakhluuqiina, makhluuqaadkii uu abuuray daatooyinkoodoo kale inay noqoto, siduu uga hufnaa weligiis. Famajii'uhu wa ityaanuhu, imaatinka Alle, wa nusuuluhu, iyo soo degidiisu, calaa xasabi maa yaliiqu bisifaatihi, waa hadba sida u munaasabka u ahoo laa'iqa u ah oo u qalanta tilmaamihii rabbinimada, min gayri tashbiihin wa kayfin, iyadoo aan tilmaamihii Alle wax lagu shabahaynin oo wax loo ekeysiinaynin oo khalqiga aan loo ekeysiinaynin, kayfiyana aan la sheegaynin, dee kayfiyana looma sheegin. Wa qaala alimaamu Abu Bakrin Maxamed bnu Isxaaqa ibni Khusaymata fi kitaabi tawxiidi, Wuxuu ku yidhi Ibnu Khuzayma kitaabkiisii tawxiidkaa u alifay, waa kitaab matbuuca oo la heli karo, alladii sanafahu ee uu qoray: wa samictu min xaafidihi Abi Taahirin radia Allah, wa samictu min xaafidihi Abi Taahirin raximahu llah. Waxaan ka maqlay buu leeyahay warkaas kitaab keliya hadda kama aanan maaragtay akhrine, mid uu awowo u ahaa oo Abu Taahir la dhihi jiray, Maxamed ibn Fadl ibn Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma. Marka wax badan buu awowiis ka wariyey. Marka kitaabka tawxiidka maxaa ku yaalla marka ibn Khuzayma iska lahaa? Baabu dikri akhbaarin thaabitati sanadi rawaaha culamaau alxijaazi waalciraaqi fi nuzuuli rabbi ila asamaa'i addunya kula leylatin. Wuxuu leeyahay kan wuxuu baab yahay xusid la xusaayo, kan wuxuu baab yahay sheegid la sheegaayo akhbaar sanadkeedu uu sugan yahay oo ay wariyeen culamadii Xijaaz iyo culamadii Ciraaq oo ku saabsan soo degiddii Alle uu samadan dhow habeen walba u soo degaayay, min gayri sifati kayfiyati nuzuuli, siduu u soo degaayay annagoo aan tilmaamaynin, ilaa ma awoodne looma sheegine, maca ithbaati nuzuuli, laakiin macnihii nuzuulka isaga waan sugaynaa oo waa tilmaan Alla uu ku tilmaaman yahay. Salafku iskuma khilaafsanayn taas. Wanashhadu shahaadata muqirin bilisaanihi, waxaan qiraynaa qiridda qof carabkiisa wax ku qiraaya, musadiqin biqalbihi, qalbigiisana ka rumaynaaya, mustayqinin bimaa fii hadihi alakhbaari, yaqiinsanna waxa akhbaartan ku jira oo ah min dikri nuzuuli, sheegid la sheegaayo soo degitaankii Alle, min gayri an nasiba alkayfiyata, annagoo aan kayfiyadii tilmaamaynin, ilaa annagu ma garanayne, lianna nabiyana Muxamedan sala allahu alay wasalama, maxaa yeelay rasuulkeennii Muxamed ahaa sala allahu aleyh wasalama, lam yasif lana kayfiyata nuzuuli khaaliqina ila asamaa'i dunyaa, nooma sheegin sida Alla uu ugu soo dego samadan dhow. Wa aclamanaa, laakiinse wuxuu noo sheegay annahu yanzilu, inuu soo degaayo Alle. Wallaahu caza wajalla Allana wallaa nabiyahu, wuxuu u dhiibay rasuulkiisa Muxameda sala allahu alay wasalama bayaana maa bilmuslimiina ilayhi alxaajatu, caddayn la caddeeyo waxa muslimiintu ay u baahan yihiin oo min amri diinihim, wixii diinkooda ku saabsan ah. Wanaxnu annagu haddaan muslimiintii nahay, mu'miniintii iyo dadkii dariiqa salafka ku socday, musadiquuna bimaa fii hadihi alakhbaari, waxaan nahay kuwa rumaynaaya waxa akhbaartaas iyo axaadiistaas ku dhex jira oo ah min dikri nuzuuli, tilmaantii soo degitaanka sheegidda la sheegaayey yaan rumaysannaha annagu inay jirto oo tilmaantaas ay tilmaan sugan ay tahay. Hayru mutakalifiina, annagu ma nihin kuwa maaragtay takallufaaya linnuzuuli, tilmaantii nuzuulka ahayd soo degidda ahayd, bisifati alkayfiyati, kayfiya sheegiddeed saa ma naqaanee. Id innabiyu sala allahu alay wasalam, maxaa yeelay rasuulkii sala allahu aleyh wasalama lam yasif lana kayfiyata nuzuuli, nooma tilmaamin sida nuzuulku uu u dhacaayo, kayfiyadaas nalooma sheegin, kayfiyadaas rasuulku sal alla ly slam nooma sheegin. Qaala akhbarana alxaakimu Abu Cabdillahi alxaafid qaala xadathana Abu Muxammadin الصيدلاني قال حدثنا علي بن الحسين بن الجنيد قال حدثنا أحمد بن صالح المصري قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا أحمد بن صالح المصري قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا مخرمة بن بكير عن أبيه حاء قال وأخبرنا الحاكم قال حدثنا محمد بن يعقوب الأصم واللفظ له قال حدثنا إبراهيم بن المنقذ قال حدثنا ابن وهب عن مخرمة بن بكير عن أبيه قال بكير baa wuxuu yidhi: samictu Muxamed bna Almunkadir baan maqlay yazcumu asagoo sheegaaya annahu samica Umma Salamata, inuu maqlay haweenaydii rasuulka sal ly slam, zawja nabiy sal ly slam, Umu Salama oo haweenaydii rasuulka sala allahu alay wasalam ahayd yuu maqlay, taquul iyadoo leh, saasuu sheegay isagu. Nicma alyowmu bay leedahay marka Umu Salama, maalin waxaa ugu fiican yowmun yanzilu allahu tacaala fiihi ila samaa'i addunyaa, maalin Alla uu samadan dhow u soo degaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, su'aal bay weydiiyeen, wa ayu yowmin, waa maalinkee? Qaalat waxay tidhi yowmu Carafa, waa maalinta Carafa. Xadiidka nuzuulka Carafana waa sugan yahay. Qaala warawat Caaishatu radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alay slam qaal yanzilu allahu tacaala fi nisfi min shacbaana ila asamaa'i addunya leylan ila aakhiri annahaari min algadi wayuctiqu min annaari bicadadi shacri maczi kalbin wayaktubu alxaaja wayunzilu arsaaqa asanati walaa yatruku axada ilaa gafara lahu ilaa mushrikan aw qaatica raximin aw caaqan aw mushaaxinan. Wuxuu leeyahay Alla wuxuu soo degaa marka bisha Shacbaan ay kala bar tahay adduunyadan, samadan dhow ayuu u soo degaa, waa habeenkii ilaa maalinka dambe uu ka dhammaanayo. Markaasuu naarta Alla wuxuu ka xoreeyaa dad tiradoodu ay dhan tahay qabiilka Kalbi la yidhaahdo arigooda timaha ku yaalla dhogorta ku taala. Wayaktub alxaaja, dadka soo xajinayana waa la qoraa oo sanadka soo socda soo xajin doona. Wa yunzilu arsaaqa sanati, sanadka soo socda dhanna arsaaqdiisii waa la soo dejiyaa. Walaa yatruku axadan ilaa gafara lahu, qofna la dhaafi maayo ilaa dembigiisa waa la dhaafaa, ilaa mushrikan, qof hadda gaala isagu oo aan dembigiisa la dhaafayn moogi, aw qaatica raximin, ama dembigiisu uu yahay inuu raxingoys yahay oo raxinkiisa u gooyo uusan xariirin, aw caaqan, ama uu yahay qof maaragta waalidkiisii ku caasiyey, aw mushaaxinan, ama dadkii muslimiinta ahaa xumaanu kala dhexayso qalbiga maaragta xumaan ugu haaya aysan mudnayn. Muxaqiqu marka wuxuu leeyahay xadiidka bilowgiisa Tirmidi baa wariyey, in Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min shacbaana ila samaa'i dunya fayakfiru liakthara min cadadi shacri ghanami kalbin. Tirmidi baa qaybtaas wariyey. Ibnu Maajana wuxuu weriyey maaragtay sidaas oo kale. Ibnu Maaja marka xadiidku wariyey aakhirkiisa waxaa ku jiray in Allaha la yatalicu fii leylati nisfi min shacbaana fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxinin ayaa ku jirta. Imaam Axmedna waa weriyey, meesha mushrika wuxuu ku bedelay qaatila nafsi, qof naf dilay. Lafdiga Imaam Axmedna wuxuu ahaa yanzilu Allahu caza wajalla leylata nisfi min shacbaan, yani habeenkii Shacbaan markay kala barka tahay habeennimadaas soo dega. Maxalushaahidka marka aan ka rabnaa muxuu yahay? Isagu wuxuu leeyahay aakhirka lafdigan ah ilaa aakhiri nahaari min alghadi iyo yaktub alxaaja iyo yunzilu arsaaqa sanati iyo aw caaqan, wuxuu leeyahay riwaayaadkaas kuma arag buu leeyahay. Qaala musanifku wuxuu leeyahay akhbaranaa Abu Taahir ibnu Khusaymata qaala akhbaranaa jaddii alimaamu anba jaddii alimaamu abanaa inay taa dhici karta abanaa jaddii alimaamu, yani akhbaranaa waay awowgeygii imaamkaaga Ibnu Khusaymaha waay. Qaala xadathana Alxasan bnu Muxamed azacfaraaniyu qaala xadathana Ismaaciil bnu Culayata can Hishaamin Dastuwaa'iyu xaa qaala alimaamu وحدثنا الزعفراني قال حدثنا عبد الله بن بكر السهمي قال حدثنا هشام الدستوائي وحدثنا الزعفراني قال حدثنا يزيد يعني ابن هارون قال أخبرنا الدستوائي حا قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن ميمون بالإسكندرية، قال الإسكندرية اللي مصر كتالة. قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي جميعا دمانتو عن يحيى بن أبي كثير يوكورناي عن عطاء بن يسار قال حدثني Rifaacatu bnu Caraabata Aljuhaniyu qaala xadathanii Rifaacatu bnu Caraabata Aljuhaniyu xaa qaala alimaamu waxadathana Abu Haashim Ziyaad bnu Ayuuba qaala xadathana Mubashir bnu Ismaaciila Alxalabiyu can Alawsaaciyi qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiirin qaala xadathanii Hilaalu bnu Abi Maymuunata can Caطaa'i bni Yasaarin qaala xadathanii Rifaacatu bnu Caraabata Aljuhaniyu qaala sadarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam min Makkata. Waxaan kala soo laabanay buu leeyahay rasuulka alle sala alla alay salama magaalada Mako. Fajacaluu, saxaabadii waxay galeen oo gudagaleen oo bilaabeen, yasta'dinuuna annabiya sala allahu alayhi wasalama, inay rasuulka sala allah alay slam idan weydiisanayaan. Bay leeyihin maaragtay meelahaasaan xoogaa ku nasanaynaa. Waxaa dhici karta moogtahay xaasaskii inay la socdeen, ahalkooda inay la socdeen. Fajacala ya'danu lahum, wuxuu marka bilaabay rasuulka sala alla alay slam inuu idmo. Faqaala anabiyu sala allahu alay slam, rasuulka allah wuxuu yidhi: maa baalu shiqi shajarati alatii maa baalu shiqi shajarati aladii yalii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama abgada ilaykum min alaakhari. Oo maxay ku dhacday in geedka dhinaciisii xigay rasuulka sal lla ly slam uu yahay mid aad ka necab tihiin dhinaca kale, oo dhinaca kale aad macnaha jeceshihiin waa macnuhu. Falaa taraa min alqawmi ilaa baakiya. Markay intaa maqleen kulligood waa wada ooyeen, mid kasta waa wada ooye. Marka qof maarata kamida saxaabadii waan ooyeynin maba arkaysid buu yiri, ma helaysid. Qaala yaquulu Abubakrin Asidiiqu, Abubakar baa wuxuu yidhi: ina aladii yasta'dinuka bacdaha la safiih. Qofka hadda kadib ku dhahaaya io idan aan meel kale fariistee, ninkaas nin waxgarada maba ahaba. Faqaama annabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuu istaagay. Faxamida Allaha, alle ayuu maaragtay mahadiyey. Fa athnaa caleyhi, waa ammaanay. Wa kaana idaa xalafa qaala, wuxuu ahaa rasuulku sala alla alay slam haddii uu dhaarto mid yidhaahda: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay midka aniga naftaydu ay maaragtay yaddiisa ku jirtee, ashhadu cinda Allahi, alla agtiisa waxaan ka markhaati ahay, maa minkum min axadin yu'minu billahi walyawmi alaakhiri huma yusadidu. Wuxuu leeyahay adinka idinka mid maaha qof alle iyo aakhiro rumaysan, kadibna dadaala oo maaragtay aan guluwi aan samaynin, dhexdhexaysta, ilaa salaka bihi fi ljanna, waxaa la geliyaa jannadii, waxaa la geliyaa. Ilaa sulika bihi fi ljanna in loo akriyana waa dhici kartaa. Walaqad wacadanii Rabbii, Rabbigay wuxuu iga ballan qaaday, an yudkhila min ummatii aljannata 70,000 bigayri xisaabin walaa cadaabin. Wuxuu iga ballan qaaday Rabbigay inuu ummadayda 70,000 oo kamida uu jannadii gelinaayo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Wa innii la arjuu, aniguna waxaan rajaynayaa, anlaa tadkhuluuhaa, inaadan jannadii maaragtay gelinina, xataa tatabawa'uu waman salaxa min aswaajikum wa duriyaatikum masaakinakum fi ljanna, ilaa adinka iyo kuwii wan wanaagsanaayo haweenkii aad qabteen ah iyo carruurtii aad dhasheen aad maaragtay guryihiina jannada aad ka gashaan. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: idaa madaa shatru lleyli, haddii habeenka nuskiisii hore uu tago, aw qaala thuluthaahu, ama wuxuu yidhi marka saddex loo qaybo laba qaybood ay habeenkii ka tagto, yanzilu Allahu, alla waa soo degaa, ila asamaa'i dunyaa, samada dhoweyd buu soo degaa. Uma yaquulu, wuxuu yidhaahdaa: laa as'alu can cibaadii hayrii, anuu addoommadayda uma weydiinaayo duulal kale oo ka warrama dhihi maayo. Man da aladii sa'alanii fa uctiyah, yaa wax weydiisanaayo oo aan wax siiyaa. Man da aladii yadcuunii fa ujiibah, yaa i baryaayo oo aan maaragtay ajiibaa ducadiisa. Man da aladii yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf weydiisanaayo aan dembigiisa u dhaafaa. Xataa yanfajira asubxu, ilaa waagii uu ka baryo.
Hada lafdu xadiidi alwaliid. Waliid saasuu lafdiga ku soo arooriyey. Qaala shaykhu lislaam, musanifkii baa wuxuu leeyahay Abu Cuthmaan Asaabuuni: qultu, waxaan idhi, falamaa saxa khabaru nuzuuli can rasuuli sala allahu alayh wasalam aqara bihi ahlu sunnati. Markii uu ansaxay xadiidkii sheegaayey in alla uu soo degaayo ay ka ansaxday rasuulka sal lla ly slam, yaa ahlu sunnuhu ay xadiidkii qireen, wa qabiluu lkhabara, khabarkiina waa qaateen, wa ahbatu nuzuula, soo degitaankiina waa ay sugeen, calaa maa qaalahu rasuulullahi sala allahu alayh wasalama, sidii uu rasuulku sal ly slam uu sheegay. Walam yactaqiduu tashbiihan lahu binuzuuli khalqihi, kamana ayna ictiqaadin oo ekeysiin loo ekeysiinayo nuzuulkii maarata khalqigiisa. Walam yabxathuu can kayfiyatihi, mana baarbaarin kayfiyada maarata nuzuulka. Id laa sabiila, maxaa yeelay, id laa sabiila ilayha bixaalin, kayfiyada in la ogaado sideedaba wax maaragtay la gaari kara maahan. Wacalimuu, waxay kaloo ogaadeen ahlu sunnuhu, wataxaqaquu, oo agtooda ka sugnaatay, waictaqaduu, ayna ictiqaadiyeen, ana sifaati illaahi subxaanahu laa tushbihu sifaati alkhalqi, in tilmaamaha alleh ceeb ka hufnaaye aanay shabihin oo u ekayn tilmaamihii makhluuqaadka. Kamaa ana daatahu, sida daatadii alleh, laa tushbihu dawaati alkhalqi, aanay u shabihin maaragtay khalqiga maaragtay daatooyinkooda. Laa tushbihu dawaati alkhalqi. Tacaala allahu cama yaquulu almushabbihatu walmucatilatu culuwan kabiira walacanahum lacnan kabiira. Alle waa ka sarreeya waana ka hufan yahay waxa ay nimankan tilmaamaha alle tilmaamihii khalqiga u ekaysiinaaya iyo kuwa tilmaamihii alle iska dafiraayo diidan. Alle waa uu ka sarreeyaa, maaragtay sarrayn weyn buu ka sarreeyaa. Allahana lacnada buu leeyahay nimankaas mushabbihada iyo mucatilada, kuwa khalqigiisa u ekaysiiya iyo kuwa tilmaamihiisa iska dafira. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Asaabuuni: wa qara'tu liabi Cabdillaahi bni Abi Xafsin albukhaariyi wa kaana shaykha Bukhaara fii casrihi bilaa mudaafacatin. Waxaan u akhriyey buu leeyahay shiikhaas, wuxuuna ahaa shiikhii magaalada Bukhaaro waktigii uu isagu joogay oo aan maaragtay laysku haysan oon laysku khilaafsanayn, iyadoo qof u diidi karta aysan jirin. Wa Abu Xafsin haada, Abu Xafsigaasuna waa midka dhalay moogtahay Abi Cabdillaahiga. Kaana min kibaari asxaabi Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka barto ardada u ahaa Maxamed ibn Xasan Ashaybaani oo ardaygii Imaam Abu Xaniifa ahaa. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, waa maaragtay kii uu Axmed ibn Xafs u dhalay waay, acni ibna Abi Xafsin. Haadaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan, waa kana ahaa buu leeyahay Cabdullahi bnu Cuthmaan. Cabdaan baa la dhihi jiray, uu macnaha ku magac dheeraa. Huwa Cabdaan shaykhu Marwa. Yaquulu, wuxuu leeyahay, samictu Muxameda bn Alxasan baan maqlay Ashaybaaniya yaquulu, isagoo leh, qaala Xamaad bnu Abi Xaniifata. Xamaad ibn Abi Xaniifaan maqlay buu leeyahay. Xamaad ibn Abi Xaniifaan maqlay buu leeyahay, waa wiilkii Abu Xaniifa waa. Qulnaa lihaaulaa'i, kuwaan tilmaamaha alle iska diidan oo jahmiyadii iyo kuwii shabahay waaye, yaan waxaan ku nidhi, ara'aytum, bal ka warrama, qowla Allaahi caza wajalla, alle qowlkiisa ka warrama uu yidhi, wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Alle ayaa yimid, malaa'igtiina way yimaadeen, malaa'igtii iyagoo safaf ah. Wa qowlah, bal ka warrama qowlka alle, hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika, inuu alle u yimaado moogiin wax kalay sugaayaan. Fahal yajii'u rabbunaa kamaa qaala, rabbigeen ma u yimaadaa sida uu sheegay?
Wahal yajii'u lmalaku safan safan, malaa'igtuna iyadoo sufuuf ah ma timaadaa? Su-aashaasaan weydiinaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ama almalaa'ikatu fayajii'uuna safan safa, malaa'igtu waa imaanaysaa iyadoo safaf ah. Wa ama arabu tacaala fa innaa laa nadrii maa canaa bidaalika, laakiin wixii ku saabsan tilmaamaha alleh annagu garan mayno wuxuu ula jeedo. Manaa majiigii iyo ityaankii diidan yahay inay sugaan moogta. Walaa nadrii kayfa jay'atuhu, sida u imaanayaan annagu garan mayno. Kayfiyada lama weydiin ogohad. Faqulnaa lahum waxaan ku niri innaa lam nukalifkum an taclamuu kayfa jay'atuhu, annagu maba idiin dirsanba oo idinkamaba dalbaninba inaad yani sida uu imaanayo ka warantaan oo kayfiyada ka sheekaysaan. Walaakinaa nukalifukum, waxaan maaragtay idinka rabnaa an tu'minuu inaad rumaysaan bimajii'ihi imaatinkii. Ara'aytum bal ka warrama man Ankara ana almalaka yajii'u safan safaa, bal ka warrama qofkii inkira in malagu uu maaragtay imaanayo isagoo sufuuf, malaa'igtu macnaha inay imaanayso iyadoo safafyaala. Laa baa meesha ku qoran, laakiin sax ma aha. Maa huwa cindakum, qofkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qofka iska inkira in malaa'igtu iyadoo safafa imaanayso muxuu noqonayaa xukunkiisu? Qaaluu waxay yidhaahdeen kaafirun mukadibun, waa gaal xaqii beeniyey. Qulnaa waxaan ku niri marka fakadaalika, sidoo kale waxa ah man Ankara qofkii inkira ana allaha subxaanahu laa yajii'u, ayadana qoran yajii'u alle inuu imaanayo. Marka laadaas iyadana wax jira ma qofkii inkira in alle uu imaanayo isaguna waa sidoo kale. Marka Ankara haddii la yidhi Ankara ana allaha subxaanahu yajii'u bay noqonaysaa, laakiin laadu macnaha haddii laa joogto in maarata Ankara lasoo hormariyo maaha. Yani man qaala ana allah subxanahu laa yajii'u oo kale yaa la dhihi lahaa moogta. Laakiin haddii la yidhaha man Ankara macnaha ana allah subxaanahu yajii'u, imaatinkuu ninkan inkirsan yahay moogta. Marka laadu maxal ma leh. Qofkii marka inkira isaguna maaragtay alle imaatinkiisii huwa kaafirun mukadibun, waa gaal xaqi beeniyey. Qaala Abu Cabdillahi bnu Abi Xafsin albukhaariyu aydan fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi kitaabkiisii dakara Ibraahiimu bnu Ashcas yaa wuxuu sheegay, qaala wuxuu yidhi samictu alfudayla bna Ciyaadin yaan maqlay buu leeyahy yaquulu isagoo leh idaa qaala laka aljahmiyu, haddii ninkii jahmiga ahaa uu kugu yiraahdo ana laa uuminu birabbin yazuulu can makaanihi, anigu maba rumaynaayo rabbi maaragtay ka dhaqaaqaaya maaragtay makaankiisii. Faqul anta waxaad ku tiraahdaa ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaau, ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaau, anigu waxaan rumaysanahay rabbi waxa uu doono sameeyo. Ilaa majiiga iyo ityaankan iyo nusuulkaani waa afcaashi rabbi, allana wuxuu doonuu sameeyaa. Marka waa naaqisnimo in maaragtay alla lagu tilmaamo, macnaha waa sifatu naqsi in alla la yiraahdo wuxuu doono ma sameeyo. Ee kamaalku wuxuu ku jiraa in alla wuxuu doono u samayn karo oo tilmaanoo isaga laa'iq u ah. Qaala warawaa Yaziid bnu Haaruuna fii majlisihi, wuxuu weriyey xadiida Ismaaciil bni Abi Khaalidin yuu weriyey can Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi fi ru'yati, xadiidkii ka warramayey in alla la arki doono, wa qowla rasuulillaahi sala alla alay slam, iyo hadalkii rasuulka sal ly slam uu yidhi xadiidkii ahaa inakum tanduruuna ilaa rabbikum kamaa tanduruuna ila alqamari leylata albadri, idinku waxaad fiirin doontaan Rabbigiin sida aad u fiirisaan dayaxa marka uu 14aadka u yahay oo dhammaystiran yahay. Faqaala lahu rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi fii majlisihi, meeshiisii uu joogay la fadhiyey, yaa Abaa Khaalid, Abuu Khaalidow, maa macnaa hada xadiis, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Faqadiba, waa carooday, waxarida, aad buu maaragtay uga xumaaday, weliba wuxuu damcay inuu maaragtay waxyeeleeyo qofkaas su-aasha weydiinayo. Wa qaala wuxuu yidhi maa ashbahaka bisabiiq, Warniyahow, u ekidaa ninkii Sabiiq ahaa, waa Sabiiq ibni Cisl, oo nin maaragtay mutashaabihaadka way weydiin jira ahoo Cumar uu ciqaabay. Wa axwajaka, oo maxaa kuu baahi badnaysiiyey, ilaa mithli maa fucila bihi, in lagugu sameeyo adiga wixii Sabiiq lagu sameeyo oo kale. Weylaka bela kugu dhacdaye, waman yadri kayfa haadaa, weylaka bela kugu dhacdaye, waman yadri kayfa haadaa, kayfiyada arrinkan qofka garanayaa waayo. Waman yajuuzu lahu an yujaawiza hada alqowl aladii jaa bihi alxadiid, yayse u bannaan tahay inuu ka tallaabo hadalkii xadiidku uu sheegay, aw yatakalama ama uu ku hadlo fiihi xadiidka uu ku fasiro bishayin min tilqaa'i nafsihi, wax oo jeebkiisa uu ka keensanayo, ilaa qof maogii yaa samayn kara sidaas, safiha nafsahu, naftiisa macnaha gabay, wastakhafa bidiinihi, diinkiisina fududaystay. Idaa samictum alxadiida can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam fattabicuuhu, hadaad maqashaan xadiidkii rasuulka sal ll slam, raaca xadiidkii, walaa tabtadicuu fiihi, bidcana ha soo dhex gelinina, fainakum in ittabactumuuhu, idinku haddii aad xadiidkii raacdaan, walam tumaaruu fiihi, oo aadan ku shakinina, salimtum, waad badbaadaysaan. Wain lam tafcaluu, haddii shaki shaki iyo aw idin galo waad raaci weysaan xadiidkiina, halagtum, waad halaagsamaysaan.